Asalaamu calaykum. Nin xaaladiisa ay u ekayd midda inteena badan, da ahaana la eg dhallinyaro badan oo muuqaalkan daawanayo. Markii laga hadlayo qisooyin dad guula xaqiijiyey, aad ayay u badan yihiin. Waxaa sahlan helidda qisooyin noocan oo kale ah, laakiin waxaa muhiima qof qisadiisa ama bii'ada uu ku koray ilaa xad ay u eg tahay midda mujtamaca ay qisadan ku socoto. In aan kaaga sheekay qisada nin dhallinyaro, tusaale Jarmal ah, uu sameeyey mashruuc, waxaa kaaga fiican mid ka imaaday ama ku nool bii'a kuu dhow, qisadiisana aad u malaynayso in ay adigaba kaa hadlayso. Sidaas darteed, markaan raadinayna xalaqada noocan oo kale ah, waxaa muhiima fiirinta arrinkan. Hindiya, caalam kale. Soomaalidu markay maqlaan Hindiya, waxaa niyaddooda ku soo dhici waxa ay aflaamtu muujinayaan keliya: gabdho dhaldhalaalaya sidii in xayr la mariyey, rag murqa waaweyn, gawaari qaali ah, guryo qurxan. Laakiin intaas waa waxa ay Bollywoodka muujinayso, halka waaqica Hindiya ee dhulka yaalla uu ka duwan yahay kana fog yahay sida ay Bollywoodka muujinayso.
هناك أكثر من 40% من الأطفال يعانون من سوء تغذية. في الهند يعاني 25 مليون طفل من الجوع. المشكلة هنا أكبر مما هي عليه في جنوب الصحراء الكبرى بإفريقيا.
Malaayiin malaayiin ayaa ku jira nolol xitaa aanan niyaddaada ku soo dhacaynin sida ay u adag tahay. Waxaa intaasii dheer hoosaynta mushaarka. Waxaa caadi Hindiya ka in la arko injineer timuhu ka buubeen khibrad awgeed, laakiin $70, $80, wax yar ka badan ama wax yar ka yar ku shaqaynayo. Macluumadan deg dega ah qariiradka kusii qaado. Ma og tahay in dadka Hindiya ay ka badan yihiin dadka qaaradda Afrika oo dhan? Dad intaas la eg oo hal waddan ku nool, Afrika oo dhan oo hal dal ah. Sidaas darteed, maadaama dadku ay aad u badan yihiin, mushaarka lagu shaqeeyana aad u hooseeya, waxaa ku badan Hindiya shaqada xorta ah, dadku inay ayagu shaqaystaan, inay dadku shaqooyinkooda abuurtaan oo ayna ka sugin inay cid kale u shaqeeyaan. Arrinkan wuxuu keenay in sanad walba ay Hindiya soo saarto bilyaneero badan. Sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, 33 qof ayaa bilyaneer noqday Hindiya. Ma ahan milyaneer, bilyan, ba'da ku istaag, bilyaneer. Ninkan dhallinyarada ah ee aan muuqaalkan uga hadlayno waxaa lagu magacaabaa Ritesh Agarwal. Wuxuu dhashay 93-dii, 1993-dii. Da'diisa, bii'ada uu ku koray waxay u eg tahay in badan oo naga mid ah bii'ada ay ku soo koreen, mujtamac iska sabool ah. Wuxuuna iibin jiray maalin maalmaha ka mid ah simikaarka taleefanka la geliyo. Inta aanan sii gelin qisada yarkan, waa qofka labaad ee ugu da'yar Hindiya ee bilyaneer ah, waana kan koowaad 40-ka sana dadka ka hooseeya ee bilyaneerada. Caalamku runtii way ka hadlaan ama qiimo ayay siiyaan wargeysyadu markii ay ka hadlayaan qof 40 sano ka hooseeyo hantidaasna xaqiijiyey. Waxay leeyihin dabcan qof 40 sano aanan gaarin waa arrin u baahan in laga hadlo, sababtoo ah inta badan dadku in ay bilyaneer noqdaan waqti badan ayay ku qaadataa. Wax yar sidoo kale waxaa jira wax aad hiwaayad ahaan u jeceshahay, laakiin kuu noqon karo mashruucaada cumriga. Sidaas darteed, waxa aad hiwaayadda u jeceshahay in aad xoojiso oo aad khibrad ka sii kasbato waa shay muhiima. Ninkan aan ka hadlayno jaamacad ma uuna dhammaynin, inkastuu helay fursado badan, sababtoo ah wuxuu ogaa hadduu kulliyadda ugu fiican ka soo baxo, uu joogana gudaha Hindiya, inuu $50, $60 ama xitaa wax ka hooseeyo uu ku shaqayn doono, ama xitaa ay macquul tahay inuuba shaqo helin. Wuxuu raacay tale uu yidhi mid lagu magacaabo Mark Twain oo ah: shahaadada jaamacadeed yayna noqonin caqabad ku hortaagan inaad howlahaada iyo mashaariicdaada fushato, in aadan isdhihin shahaado jaamacadeed ma hayso, waxba ma samayn karo. Haddaba hiwaayaddii uu lahaa waxaa ka mid ah brogaraminta. Nin dhallinyara dabcan oo zamankan nool internet haysto, waxaa sahlan in uu barto waxyaabo badan. Netkuna waa fursad aanan laga sheekayn karin. Waxyaabaha yarkan uu hiwaayad ahaan u bartay ee uu netkaas ka bartay waxaa ka mid ahaa brogaraminta. Asagoona wax mashruuc ahaynin ayuu bilaabay inuu ku safro gudaha Hindiya, inuu booqdo magaalooyin badan. Safarkuna dabcan wuxuu kuu furi ufuq weyn, wuxuu kaa dhigay qof kale, bini aadam kale ayuu safarku kaa dhigay, sida uu yidhi Alimaam Ashaafici oo lahaa dabcan khibrad dheer oo safarka. Waxa Imaam Ashaaficiga aan naqaano sameeyey waa safarka. Maka, Yemen, Ciraaq, dhulka Shaam, Gaza, Masar, meel una marin caalamka Islaamka way yartahay. Sidaas darteed khibraddaas iyo fiqigaas iyo cilmigaas kaalin weyn ayuu safarka ku leeyahay inuu ku soo biiriyey Alimaam Ashaafici. Sidaas darteed wuxuu soo koobay shan qodob oo aad safarka ka faa'iidayso in aad safarto. Ashaafici wuxuu ku leeyahay: taqarab can ilawtaani fii talabi alculaa, qurbow, waddamada ka tag adigoo rajaynayo, raadinayo wax sare.
Waxaan sare waxay noqon karaan adduun iyo aakhiraba. Wasaafir fa fil asfaari khamsu fawaa'idi. Safarku wuxuu ku leeyahay shan faa'iide ayuu leeyahay. Ma aan hadal uu iska yiri qof aanan khibrad lahayn. Alimaam Ashaafici wuxuu ku siinayaa shan shay oo aad safarka ka faa'iidayso. Wuxuu ku leeyahay tafaruju hamin. Haddaad safarto murug waad isdaynaysaan. Safarku wuxuu daawo u yahay murugta. Waiktisaabu maciishatin, waxaad kasbanaysaa nolol maciisha, risqi ayaa ku waasacaya. Wa cilmun, cilmi, aadaab sidoo kale, iyo suxbatu maajidin, dad ayaad baranaysaa. Shantaas wax ayaa laga faa'iidaa safarka. Yarkan intii uu safrayay ayuu arkay mushkilad u baahan xal. Wuxuu la kulmay caqabad ah meeshii uu degi lahaa in ayna jirin laba arrimood markii laga reebo keliya, yaa in ay jiraan hoteello five star qaali ah ama buush eber ah oo aanan la degi karin, ama ay adag tahay raadinta hoteel. Xitaa raadinta hoteello taya leh jabanna waqti ayay qaadan in la raadiyo qof magaalo ku cusub oo safara. Kumanaankaa safaray dhammaantood ma degi karaan hoteello qaali ah. Waxayna u baahan yihiin dabcan, ama dad badan oo ayaga ka mid eh, in ay degaan meel u qalanto karaamada bani'aadamka. Haddaba mushkiladaas jirto iyo hiwaayadiisii ahayd jacaylka borogaraminta ayaa ku dhaliyey helidda xal oo ah samaynta application uu qofku ka helayo hoteello raqiis ah, taya leh, siina xajisan karo inta una safrin, isagoona qof ka safrin inuu sii xajisan karo. Waa waxa u eg dabcan fikradda ay ku shaqayso Uber. Qofku intii uu waddada istaagi lahaa bac wareeganaysa ee madax ka geli lahayd, inuu gaariga albaabka guriga usoo istaago. Wuxuu u sameeyey haddaba application lagu magacaabo Oravel Stays oo uu ku guray macluumaad uu ka soo aruuriyey oo la xiriirto magacyada iyo adeegyada hoteelada iyo meelaha la dego ee qofku uu qiimo hoose, qiimo jaban ku degi karo, qof walba uu degi karo, tayana leh, raqiis ah. Laakiin wuxuu yidhi iguma filna fikraddan keliya. Wuxuu u safray waddamo badan oo Aasiyaan ah. Wuxuu soo diiwaan geliyey hoteelo badan, macluumaad aad u badanna wuu ku daray applicationka oo uu markii dambe u bedelay magaca Oyo Hotels. Shirkadiisa cusub, mashruuciisa cusub waa Oyo Hotels oo ilaa maanta ah mashruuciisa ugu weyn. Wuxuu adeega shirkadiisa ku soo daray hoteello ku yaallo Shiinaha, Maleysiya, waddamo muhiim oo Aasiyaan ah. 2013-kii shirkadiisa waxay ahayd shirkadaha yaryar ee soo korayo midda ugu horrayso Hindiya, dalkaas ay bilyanka qof ka badan ku nool yihiin. Maadaama mashruuc walba u muuqdo mid guulaysanayo, ay jiraan shirkado iyo dad maalgashanayo, mashruuciisa markuu koray waxaa bilowday inay shirkado maalgashadaan kuna kalsoodaan mashruucan inuu soconayo. Maanta yarkaas iska warwareegaya shaqola'aan, 10,000 oo qof ayaa shirkadiisa ka shaqaysa.
The teenage boy Ritesh Agarwal is the young founder and CEO of Oyo Rooms, the fastest growing branded network hotels offline and online.
Milyan lagu daray milyan, 5 milyan, 10 milyan, 100 milyan, 500 milyan, 1 bilyan ayay gaartay lacagta ninkan. Applicationka Oyo Hotels maanta tobaneeye milyan oo mar ayaa la soo dejiyey, waxaana laga helayaa adeegyada boqolaal hotel. Wuxuu qorsheynayaa in 2025-ka in uu noqdo number one caalamka shirkadaha qabto adeegyada hoteelada la xiriiro, martigelinta iyo wax walba oo la xiriiro nasashada inuu qabto. Wuxuu rajaynayaa in shirkado waaweyn oo galbeed ah uu ka hormaro. Waa ninkii shalay wareegayey isagoo wuxuu qabtala. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayn cashir ahaan mawduucan ama qisadan waxaa ka mid ah uu helidda xal mushkilad inuu mashruuc ku noqon karo. Haddii ay jirto mushkilad, raadinta xalkaas in uu noqon karo mashruuc. Inta badan wax alla wax adeeg maanta la isticmaalo sidaasoo kale ay ku imaadeen qof inuu isku dayey bal shaygan inuu xal u helo. Waxay dhahaan alxaajatu ummu likhtiraac, baahidu waa hooyada samaynta shay. Sidaas darteed waxay dhahaan raadi mushkilad, mushkiladdaas xalkeedu wuxuu kuu noqon karaa mashruuc. Waxa aad jeceshahay ee aad hiwaayad ahaan u jeceshahay waxaa macquul badanna maalin maalmaha ka mid ah inay ku noqdaan mashruucaada cumriga. Sidaas darteed inta badan dadka waxaa lagula taliyaa in ay hiwaayad ka dhigtaan shay natiijo fiican laga keeni karo mustaqbalka. Qasabna ma ahan in aad khibrad dheer leedahay, da'daadu xitaa ay weyn tahay, si aad mashruucaada u samayso. Sida ninkan dhallinyarada ah, 30-ka ma gaarin maanta, weliba markuu bilaabay dhowr iyo labaatan ayuu jiray, 22, 23, 20 meelahaas ayuu jiray. Waxaan rajaynayaa mawduucan ama qisada yarkan in uun ay wax noo bidhaamisay. Qodobkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.